بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta soo dhowaada, waxaad ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ku faraxsannahay maanta inaan barnaamijkeenii aan ugu talagalnay inaynu muxaadaraad ku saabsan arrimo daraasaad ama arrimaha la xiriira Soomaaliya, silsiladaas in maanta ay noo bilaabanayso. Doctor Saadiq Maxamed Axmed Enow uu yahay qofka ugu horeeya oo maanta mowduuc aad muhiim u ah oo markii Soomaali la rabo in laga hadlo furihiisa ah oo wax walba ay ku xirmayaan. Marka waa baan isleenahay inuu aad saas muhiim ugu yahay. Barnaamijkeena maanta, muxaadaradeenna waxay la xiriirtaa sooyaalka dowladnimada Soomaaliya ka hor gumaystihii iyo intii gumaystaha lagu jiray, wixii bal sida dowladnimadeennu ay ahayd. Waxaa inoo soo jeedinaya Doctor Saadiq Enow. Haddaan wax yar aan dul maro Doctor Saadiq siiradiisa oo kooban, doctoorku dhanka waxbarashada 1964-tii ilaa 1976-dii wuxuu dugsiga hoose, dhexe iyo sare kaga baxay iskuulkii Jamaal Cabdinaasir. 1976-dii ilaa 77-dii wuxuu wax ka bartay kuliyadda dagaalka Qaahira ee dalka Masar. Intii u dhexaysay 1985-tii ilaa 1991-dii wuxuu daraasaadka ama cilmiga caafimaadka ka baranayay jaamacad ku taalla dalka Ukraine. Intii u dhexaysay 96-dii ilaa 97-dii wuxuu kororsaday culuum la xiriirta dhaqaalaha, gaar ahaan dalka Sweden. Wuxuu takhasus ku sameeyey aqoonta child surgery ama qalliinka caruurta 1998-dii. Sidoo kale wuxuu takhasus ku sameeyey culumtan physiologyga 2006 iyo 2007 kuliyadda caafimaadka Qasralcayn ee magaalada Qaahira. Haddaynu dhanka shaqo u fiirino, aad bay iyaduna shaqadiisa u badan tahay. Wuxuu kasoo shaqeeyey xarumo aad u fara badan sida Sweden 92-dii ilaa 94-tii. Wuxuu kasoo shaqeeyey shirkado, shirkadda Senem AB 95-tii ilaa 96-dii oo dalka Sweden ka jirta. Wuxuu ka qayb qaatay cilmi baaris aad muhiim u ah, dhibaatada qaadku ku hayo Puntland 2000 ilaa 2005-tii, magaalada Boosaaso gaar ahaan. Wuxuu bare ka soo noqday Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan qeybta kuliyadda caafimaadka, sanadihii 2009 ilaa 2012. Wuxuu noqday iskuduwaha caafimaadka gobolka Bari 2010, 2012. Wuxuu galay siyaasadda, wuxuu noqday siyaasi, guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Midnimo 2012, 2013. Wuxuu noqday meeshii u sarreyso ahayd wasiirka caafimaadka ee Puntland 2014 ilaa January 2014 ilaa July 2015. Wuxuu noqday la taliye Amas Consultants, shirkadda ururka la yiraahdo, 2015-tii, 15-kii. Wuxuu board of director ka mid ahaa Somalia Relief and Development International, loo soo gaabiyo SRDI, 2016-kii. Doctoorku wuxuu ku hadlaa ilaa iyo dhowr luuqadood: luuqadda Soomaaliga, Swedishka, Russianka, luuqadda Carabiga iyo Englishka. Wuxuu qoray bugaag aad muhiim u ah oo tiro badan. Dagaalkii Ogaadeniya ka mid ah, buug la yidhaahdo Cilmiga, Cilmi iyo Caqiido, Afkeenna iyo Fartiisa, Goortii Dhulkayga la Qabsaday, Dhambaalka Dhallinyarada, Goor iyo Goob, Dhalashadii iyo Dhabarjabkii Soomaali Weyn, Waddadii Xariirta, Nicmadaha Nacaladaysan, Resource Curse. Marka waxaa inala jooga maanta shakhsiyad aad u weyn oo isku darsaday culumtii caafimaadka, siyaasaddii, militarigii, waxa weeye taariikhdii. Marka waxaan isleeyahay waa shakhsiyad mudan in jiilka soo koraya ay wax badan ka kororsadaan si mustaqbalka dalkeenna ay wax ugu soo kordhiyaan. Intaana Doctor Saadiq Enow aanan ku wareejin, waxaan microfonka siinayaa Doctor Cabdikariin Cabdi, ka mid ah barayaasha jaamacadda Yeditepe dalkan Turki ka tirsan, isla markaasna ah ku-xigeenka madaxa Hay-adda Bariga Afrika Horumarinta Cilmi Baarista DAAD, si uu doctoorka ugu soo dhaweeyo. Doctor Cabdikariin, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Ustaad Cabdiweli. Waxaan aada u salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaanan si gooniya u salaamaya Doctor Saadiq Enow.
Kolley anagu markaan nahay bahda caafimaad, takhasuskaygu waa clinical pharmacy. Marka markaan arrimaha sociologyga aan ka hadlayno ama soo dhexgelayno, kole Doctor Saadiq wuxuu noo yahay role model aan ku dayanayno oo oon leenahay bahdeena caafimaadku caafimaadka oo keliya waa nimayo, sociologygiina wuxuu u baahan yahay caafimaadkii si uu u hagaago in sociologygiina la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay, oo dal siyaasadiisu aysan hagaagsaneen caafimaadkiisu ma hagaago. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in host gareynayno Doctor Saadiq. Programkan sidaan aad ka warhaysaan ama registrationkii markaad soo marayseen, waa barnaamij muxaadarooyina, 12 muxaadaro oo ra'iisiya leh. Waxaana lagu soo invite gareeyey aqoon-yahano iyo labeentii dalka. Dadkeena runtii waa dad aqoon-yahano oo dhammaantood ay yihiin majaalaadkooda ay aada ugu talax tegeen, aqoon badanna ay fadhido, laakiin aan dareensannahay dadkaas inay yihiin dadkii aan sidii rabay ummadeenu aysan uga faa'iideysan. Hadafka laga leeyahay barnaamijkan ama silsiladan muxaadarooyinku waxay tahay in aqoon-yahanku ay weli siiba dhalinyaradu ay ku helaan xarumo ay dood wadaag iyo ay dood wadaag ku yeeshaan, xarumo lagu yeesho aqoon isweydaarsi oo dadka aqoon-yahanada ay fadhiyo dhowr fadhi, 12 fadhi lagula fadhiisanayo, oo u badnaani doono uun soo jeedinta aqoon-yahanka un maahe, ay la socon doonto waqtigaas waqtiga aqoon-yahanka la siinayo waqti lamid ah oo dadka la siin doono kasoo qaybgalayaasha, si ay doodooda iyaguna uga dhiibtaan fikirkaas iyo kulamadaasnana aan rajaynayno. Xadiiskii rasuulka ahaa "إذا قامت القيامة وفي يد أحدكم فريسة فليغرسها" waxay naga tahay in ay dood wadaagaas iyo isla falgalkaasi uu kasoo bixi karo wax ummadeena iyo dadkeena anfaci kara, oo ah ra'yi, oo ah qoraal, oo ah fikir, oo ah himad iyo yididiilo dadka dib u gasha. Kolley si taa loo helan waxaan u baahannahay in si qoto dheer loo aan mujtamaceena iyo dadkeena aan u daraaseyno oon u baarno. Saas darteed buu ugu yimid programkan in muddo socon doonta taqriiban 2 bilood, waa 18-ka bisha sagaalaad ilaa 3 bilood, ilaa 26-ka bisha 12aad, in programkani si joogta ah u socdo, dadka lagu invite gareeyana ay kasoo qayb galaan intaas oo ka faa'iideystaan, dadkoodana ra'yigooda iyo fikirkooda uga faa'iideeyaan. Xaruntan cilmi baarista ee dad waa xarun xarunteedu ku taala Istanbul. Waxaa la asaasay 2017-kii. Waa xarun ku howlan in ay sameyso research and development. Marka waa cilmi baaris iyo horumarin. Waxaan ka shaqeynaa oon kasoo shaqeynay shantaas sannadood ku howlnaa xaruntani inay sameyso cilmi baaris islamarkaana iyo aqoon faafis. Waa cilmi baaris iyo aqoon faafis, in aqoonta jirtana dadka la wada gaarsiiyo, in cilmi baaris iyo aqoon cusubna la generate gareeyo oo la sameeyo. Marka waan soo dhaweynaya dhammaan. Aad baan ugu faraxsannahay Doctor Saadiq maanta inaan soo host gareynay. Aad baan programkana inuu u noqdo muxaadaradii koowaad ee lagu furfuriyo. Waa iyada lafteeda ayaa farxad gooniya noo ah. Aad baan usoo dhaweynaya Ustaad Saadiq, waanad mahadsan tahay inaad naga aqbashay dacwada. Soo dhawow, Ustaad Saadiq.
Waa mahadsantihiin adeer, waa mahadsantihiin. Iska bilaabanayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah tawfiiqdana waafajiyo. Mar koowaad waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka waxbarasho oo aad wadaan. Runtii qofka dhalinyarada wuxuu waqtigiisa ku lumiyo waxa ugu wanaagsan inuu waxbarto, waana sanado aanan idiin soo laabanayn, macaankeedana aad dareemi doontaan markii aad ka gudubtaan. Waxaan kaloo idinkugu hambalyeynayaa furitaankii machadkan iyo gacan kuhayntiisa, oo aan rajaynayo inuu wax weyn ka bedeli doono wacyiga dadka Soomaalida.
Inkastoo aana idin canaananayo at same time, waayo qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ee maanta ilaa PhD waxbaro is yiraahda, noocan ma wuxuu noqonayaa qof anaaniyo egoista, dantiisa keliya ka fekeray, xilli dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay gubanayaan. Waayo xooggii wax bedeli lahaa waa idinka, cid idinkugu maqan inay wax bedesho ma jirto. Waxay ahayd waxbarashada inaad dib u dhigataan oo marka hore inta aad is ururisaan, isbarataan, organization noo samaysataan xooggan ee waddanka jihayntiisii ka qayb qaadataan, waxbarashadana dib u dhigataan. Hadda waxbarashadii baad soo hormarsateen. Qofka da'diina marka waxbarashada dhamaysta, laba mid baad sugaysa: inuu ama qaxo oo waagaan yarareen idin laakiin saan u soo qaxnay u soo qaxo, oo waxa sugaya waxa weye isagoo digrii wata suxuun khansiir lagu cunay iyo koobab khamri lagu cabay inuu makhaayadaha ka dhaqo, ama uu dalkii ku laabto oo fawdadaas uu ku dhex noolaado. Intaasi waa iga canaan. Mawduuceenni haddaan u imaano, mawduuc muguwan weye runtii, buxuud urursanna aan horay looga samayn sooyaalka dowlad.
Aan kaa dhex galay wax yar, waxaa haysataa 40 daqiiqo insha Allah. Marka saas.
Sooyaalka dowladnimo ee Soomaaliya, dowladdu qeexiddeeda waxba geli maayo. Dowlad waxaa la dhaho qeexid gaar ay leedahay, taas waa ka dheegsan tihiin. Soomaaliyana, dadka Soomaalida oo Geeska Afrika ku nool, magaca Soomaaliya oo qoran markii u horreysay waxaa la helay dabayaaqadii qarnigii 15aad, bilowgii qarnigii 15aad. Boqor la dhaho Negash Yashaq ayaa wuxuu la dagaalamay Soomaalidii, wuuna ka adkaaday. Boqorkaasi waa Tigray. 1414kii ilaa 1429kii wuxuu ka talinayay boqortooyada Tigray. Duulaamo joogtaa bay Soomaalidu ku soo qaadayeen. Markasta duulaanuu Soomaalidii kaga adkaaday buu gabay ka tiriyey. Gabaygaas qoraalkiisii baa la hayaa. Gabaygaasa waxaa laga dhexelay magaca Soomaali. Halkaa waxaa ka garanaynaa dadka Soomaalida quruun ka hor inay halkaa ku noolaayeen, inay dowlad noqdaanna xadaaradihii adduunka oo meelaha kala duduwan dowladaha dhisay bay wixii naga soo gaaro fikrada baan ku dhaqmayn. Xadaaradda Islaamka ugu horreysay oo derisna nala ahayd wax inoo yimaado aan fikrad dowlad ka fahmno. Reerkii ugu horreeyey oo Khaliijka ka soo guura iyagoo fahamsan mawduuca dowladnimo waxay ahaayeen qabaa'ilka Bani Makhzuum, qoysas ka mid ah. Xilligii Cabaasiyiinta iyo Amawiyiinta islaynayeen waa soo qaxeen. Dadkaasi waxay degeen Shawa, gobolka Shawa qaybtiisa bari. Waxay dhiseen boqortooyada la yidhaahdo Eastern Shawa. Boqortooyadaasi 896 ilaa 1289kii bay dhisnayd. Ibnu Khalduun oo ah nin haldoora, dhankaad u fiirsidba buuggiisa Muqadimada oo ilaa hadda valid ah, wuxuu ku sheegayaa dowladnimada sideedaba waxay ka bilaabataa qabiil, waayo qabiilku waa qoysas isu tego meel degan, iyagaa nidaam samaysanaya, halkaasay ka bilaabanaysaa. Akhirkana qabiil baa burburiya dowladnimada. Marka reer Bani Makhzuum Shawa halkaasay ka dhiseen dowlad boqortooye ah oo iyagu leeyihiin oo ku kala dambeeyaan. Degaankaas marka dadka Soomaalida dhinac bay ka deganaayeen. 1960kii Qaasin, abwaankii weynaa, markii gobonimada la qaatay oo dowladnimadii Soomaaliya Maandeeq u bixiyey, gabay uu tiriyey baa waxaa ku jidhay xuduuddii hasha Maandeeq ay daaqi lahayd, dhulkay daaqi lahayd in xuduudo loo sameeyey. Marka waxaa ku jidhay tixuu leeyahay: "Iimay ha daaqdaan lahaa araxda jiilaale, iilkii Darwiishkaan lahaa ubadka gaarsiiye, Addis Ababa geebaan lahaa Ayda doogalehe iliilaha Jabuutaan lahaa ayar soo maray. Addis Ababa waxay ka dhisan tahay Eastern Shawa, waxaana degay Minilik oo boob ku qabsaday. Ka hor Amxaaradu ma deganayn halkaa. Raadkeedana wuxuu ka soo jeedaa Eastern Shawa boqortooyada yahay. Qarnigii sagaalaad ilaa iyo qarnigii 13aad waxaa iyadana koonfurta ka shaqaynaysay saldanad ay dhiseen reerka Tunnida ah. Daanta bari ee webiga Shabeelle bay ka dhiseen. Nimankaas waxay gacansaar la lahaayeen reeraha Jiido oo degaankoodu ahaa daanta bari ee webiga, si ay isaga difaacaan colaadaha uga imanayay dibadda. Nidaam boqortooyo ku dhisan ayay lahaayeen labadaa reer oo heshiisa, Tunnidana ay hogaaminayso. Qarnigii 10aad waxaa la soo degay qoysas qaxootiya oo Yamana. Nimankaasi waa reeraha la yidhaahdo Hatimi oo hadda Marka degan iyo Jadiire iyo qaxooti kale oo iyagoona ka yimid Suuriya, nimankaasoo la yidhaahdo Camaawi, degmada Baraawe iyaguna degan yihiin. 908 ilaa iyo 1414 waxaa Muqdisho ka jiray saldanad Bani Xaarith, reerkaasi ay aasaaseen, halkaa ka aasaaseen. Fakhrudiin in la dhahaa aasaasay. Boqortooyadaasi waa boqortooyada uu Ibnu Batuuta buuggiisa ku xusay oo Xamar ku booqday. Waxaa xigtay 1402dii ilaa 1543kii saldanadii Awdal baa dhisantay. Cumar Diini Maxamed nin la dhahaa aasaasay. Saldanadaasi waa saldanadii qabsatay dhulka Xabashida iyo Tigreega intiisa badan oo Axmed Gurey markii uu ka noqday Abanduule. Waxaa iyadana jirtay saldanadii Harar oo qarnigii hal muddo hal qarniya bay jirtay. Saldanada cimrigeedu ahaa 1052 ilaa 1052 ilaa 1075, hal qarni ka yar bay aasaasantay. Saldanadaasi ma kobcin oo ma baraarin, laakiin da'weyn bay gaadhay, ilaa iyo waxay soo gaadhay Richard Burton markii uu tegey qarnigii 18aad bartamaheed, markuu tegey Harar. Faallo dheerna waa uu ka qoray. Qoraalkiisu waxaa ka mid ah: "Harar weli lama booqan, magaalo la jaada dunida maanta waa ay ku yar tahay, iridaheeda waaweyn weli looma furin arahyada ka imanaya Yurub. Waa magaalo da'weyn, ilbaxnimona ay ka muuqato." Nimankaasi beero waaweyn bay sameeyeen, waxay warshaday lahaayeen. Jaadka taariikhdiisa marka laga hadlayo iyagaa laga soo bilaaba. Saldanadahaasi, saldanadii ugu xoogga weyneed oo Soomaali u dhisanta Axmed Gurey dabadi waxay ahayd saldanadda Ajuuraan. Ajuuraan waa waxaa la dhahaa waa Carab, Carab maaha, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Oo ma og tahay, dowladnimadu markuu qabiil ka timaado, qabiilka ama isagaa isku kooba, oo waad aragteen, maadaama aad Turkiga wada joogtaan wax ku barataan, musalsil la yidhaahdo Ertugrul. Ertugrul waa qabiil soo guuray oo guurtidiisii wato, odagiisii wato, dowladoo kale u dhaqmayo. Qabaa'ilka Soomaalida noocaasoo kale yahay. Waxaan la yaabi jiray Soomaalida iyagoo tiradoodu ay yar tahay, less than 1 million, 1 milyan, iyagoo tiradoodu ay ka yar 1 milyan, wax ka yar waa dhowr boqoloo kun, haddaa u badisid 900,000 dheh, bay dhulka intaa la-eg ku baaheen, min Jabuuti ilaa iyo Gaarisa. Yacni gacmo furan cid ku soo dhoweynayso dhulka u ilaalinaysa male, dhulkooda iyaga xog ku ilaashanay. Waa isweydiin jiray awoodda xaggee bay ka keeneen.
Seeriyahaasa culumtaas ii fasiray, wax kalena maahane. Reerku markuu meel degan yahay oo ishaysto oo kala dambayntoodu adag tahay oo dishibiliin leeyahay oo dhaqan iyo diin celinayso ay difaacanayaan uu jiro, dhaqaale ahaanna isku filan yihiin, ila xoolo raacataa la ahaa, reerkaasi sidaasay dowlad ku yihiin. Wixii u yimaadana si kastoo uga xoog badan yihiin waa iska difaaci karaan, waayo xoogga rasmigaa waa ishaysadka bulshada. Haddii reerkaas reero kaloo la derisa oo isku dhaqan iyo isku diin iyo dhiig ay wadaagaan ay midoobaanna, haddii kaba sii fiican, dowladdii baa u ballaaratay. Fikradda dowladnimo ee waayaha jidhay sidaas ahayd. Reer baa marka wuxuu ku guulaysanayaa, ama qanaacad iyo dhaqan ha ku timaado ama ha laysqabsado, xoog ha laysku qabsaday, reer baa wuxuu ku guulaysanayaa inuu reerihii kale u dowladeeyo. Aakhirkiina waa ay isku qancayaan. Halkaasay marka dowladnimadii ka bilaabanaysaa. Ajuuraanku dad waxay ahaayeen ku guulaystay qabaa'ilkii la deganaa, specially qabaa'ilka Hawiyaha iyo Raxanweynta qaybo ka mid ah, inay hogaamiyaan oo dowlad u noqdaan. Runtii waana la aqbalay, waxaana ay u badan tahay inay fursadda ku heleen aqoontii diintay ku hormaray. Culmo badan oo diineed baa u kacday, macallimiin bay noqdeen, xadaarad waxay la yimaadeen. Qofku markuu aqoon leeyahay, dee qofka aan aqoonta lahayn haddii uu qanciyo waa hoggaansanaya, hadduu qancin waayo dee waa dilaya, waa dirirayaan, moogtahay. Qarnigii 13aad dabayaaqadii, bilowgii qarnigii 13aad ilaa dabayaaqadii qarnigii 17aad bay boqortooyada Soomaalida hormood ka ahayd deegaanka. Iyagu waxay ka mid yihiin ilmo Samaale abtirsinya ahaan, waxay galaan Xarmalle Samaale. Magaalo madax waxaa u ahayd degmada Mareeg oo gobollada dhexe maanta ku taal. Xeebna waxaa u ahayd degmooyinka xeebaha ee Soomaaliya, Hobyo ka soo bilow ilaa iyo Kismaayo, walow Kismaayo markaas ay yarayd, laakiin magaalooyinka waaweyn, Warshiikh, Xamar, Baraawe, Marka, xeebahaasoo dhan iyadaa ka talinaysay. Iyagoo waxay faafiyeen aqoontii diinta, waxay ku hormareen oo amni ka dhigeen waddooyinkii ganacsiga badda, macnaha Asia iyo ka imaanayay China, India, waddamada Carabta iyo gudihii qaaradda oo looga baahnaa adeeg. Sideedaba ganacsiga waayaha hore Soomaaliya siday maanta muhiim u tahay bay weligeedu muhiim u ahayd deegaankeeda dhaqaale, geoeconomiga dalka. Namibiya iyo Maali iyo xadaaradihii waaweynaa ee Afrika ka kacay, ganacsiga ay la lahaayeen bariga fog Soomaaliya mari jirtay. Dameero iyo fardo iyo awr iyo inta ganacsiga lagu soo qaado buu wuxuu ka imanayay South Africa. Marka reerba reer buu usoo dhiibaya, reerba reer buu usoo dhiibaya, ilaa ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Qabaa'ilkaasaa lagu wareejinayay ganacsiga, markaase iyaguna wixii xeebta ka yimid bay u dhiibayaan. Marka saasaa la isugu dhidhiibaya, isbeddelka ganacsiga saas u socday. Ajuuraanka waxay ilaaliyeen oo nabadeeyeen routeskii ganacsiga. Waxay lahaayeen oo dhiseen military force adag, waxay dhiseen marine navigation, ciidamo bad, doonyahay samayn jireen. Waxay sameeyeen traffic communication aad iyo aad cajiib u ah. Macnaha Mareeg warka laga soo qaado saaka, galabta waxaa la keenayay, ii sheeg, Afgooye. Macnaha boostaalayaal joogta ah baa shaqaynayay oo ay dhiseen. Dabayaaqadii qarnigii 17aad baa kacdoomo ku kacay. Taariikh fiican baa laga hayaa saldanadan. Taariikhdeeda waxaa ka mid a xilligii Cusmaaniyiinta ay ka talinayeen Turkiya qarniyadii dhexe, markii Bortuqiiska ay soo gaareen Badweynta Hindiya, si looga ilaaliyo Badda Cas. Badda Cas looma ogoleen.
dad aan Islaam ahayn inay maraan doonyahooda, waayo Kacbadii baa la ilaalinayay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa. Cismaaniyiintu cidda keliya gacansaar istaraatiiji ay la yeesheen xilliga Ajuuraankay ahaayeen. Xaqiiqatan Soomaalidii xilligaas waxay difaaceen xeebaha Badweynta Hindiya ee bariga ah ilaa Malindi. Dagaallo waaweyn oo taariikhda galay oo laga sheekeeyo, marka taariikhda dagaalada adduunka laga sheekaynayo, Baraawe dagaalkii ku qabsaday Ajuuraanka iyo Ajuuraan markaan leenahay, iyagu xukunka hayeene qabaa'il Soomaaliyeed bay ahayn. Waxa dirirayay Soomaalida iyo Portugiiska Baraaway ku dirireen, dagaalkaa laga sheekeeya. Xamar dagaal weyn baa ka dhacay oo isna laga sheekeeyo, oo magaaladii ay burburiyeen, jilibka loo aasay. Baraawe muddo 80 sano maray haysteen baa jiday Portugiiska oo ay ka talinayeen, kadibna dibadda laga dhigay. Adigu nimankaasi waxay kaloo aad iyo aad waxaa lagu tilmaamaa hydraulic monopoly empire, saldanad biyood. Cilmiga biyaha bay aad u horumariyeen, yani aqoonta geologigana waa ay ku horreeyeen. Waxaa jira wax la dhaho hydromotor effect. Hydromotor effect, biyaha dhulka ku jira, meesha ayan biyo ku jirin iyo meeshay biyo ku jiraan nidaam sheegayaa jira oo primitive iska bilow. Wax kalena maaha, qumbahaad soo qaadaysaa, biyaha qumbaha, labada biyood, biyo hoos socda markii aad biyo kor keento waa kala didayaan, sida aanu ku qaadanay fiiskada electromagnetic powerka, plus iyo plus waa kala cararayaan, minus iyo minus waa kala cararayaan, plus iyo minus way soo jiidanayaan. Biyaha qumbaha markii aad gacanta ku qabatid oo aad ciidda ku dul socotid, biyuhu waa fadhiyaan, laakiin meel biyo durdura oo dhulka hoostiisa mara markaad kor maraysid, biyaha waa ruxmanayaan. Marka aqoontaasay heleen nimankan, sidaa darteed bay ceelal badan u qodeen. Ceelasha Walwaal iyo Wardheer ka qodan oo dherarkooda uu ziyaadada yahay, oo wiilasha geelyirta geela ka waraabiya dhowr iyo 20 markay jiraan sheelaa ku dhacdo. Wax kale maahan, waa ceelkaas dheer oo ay soo jiidayaan. Dadka degaanka marka la weydiiyo odayaashooda, yaa qoday ceelasha intaa leeg? Jinni iyo Ajuuraan bay dhahaan. Macnaha Soomaali qodi ka daaba jirto, laakiin Ajuuraan baa qoday, waa la ogyahay taariikhda. Waxay kaloo horumariyeen beeraha, water engineering. Beerihii gobolkan Shabeelle iyo Jubba webiga mara, nimankaas aseedooyinkay ka dhiseen, xataa Talyaanigii noo yimi kama uusan dhisin. Farsamo aqoonah oo cajiibah bay la yimaadeen, ilaa hadda raadkoodii la hayo. Calaayi xaal, bani aadamka sidiisaba sunnatullaahi weeye, markii oday dirdho oo uu rafaado oo uu dhaxal ka tago, wiilashiisa lagama waayo wax dhaxalkii ku cayaara. Qarnigii 17aad bay ahayd markii ay kacdoomada ku kaceen reerkii Ajuuraan, iyagaana sababay dulmi fara badan ay galeen dadkii ay u talinaya ay ka galeen bay kacdoomadaas, hadday tahay dhanka gobolka gobolladan dhexe iyo Hiiraan, iyo hadday tahay dhankan koonfurta ah labaduba. Oraah baa jirta, oray oday, nin oday aan ka qortay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa, waxaan maqli jiray buu yidhi, sagaalka Ajuuraan sagaalka Samaalaa jebiyey, sagaalka Samaalena sagaalka Abgaal baa jebin doona. Waa iska oraahda odayaasha ay sheegaan. Macnaha qabaa'ilkii Hawiyaa ku kacay, Hawiye keliya maahayna, qabaa'ilkii Raxweyn baa xataa ku kacay. Waxaa jirtay nimankaasi Ajuuraanka ah, waxaa matalan degaankan Shabeellada Hoose uga wakiilahaa niman la yidhaahdo Silcis. Silcisku waxay ahaayeen beel ku haysata awood Ajuuraanka hoostiisa.
Awooddaas bay marka dadka ku baadi jireen. Dulmigii markuu bato, cadaaladdii meesha ka baxday. Matalan, waxaa la yidhaahdaa degaankan magaalada Afgooye ku aadan oo dee webiga uu aad u debco, si fudud biyaha dadku ay uga faa'iidaystaan, beero badan buu lahaa. Waxaa deganaa qabaa'il Raxanweyna. Suldaankii Silcis gabaruu dhalay, waa sheekooyinka Talyaanigii dalka yimid qarnigii 18aad barsamihiisii ay ka qoreen odayaashii markaa jiray. Gabar uu odagii Silcis dhalay baa waxay hogaaminaysay cashuurta dadka laga aruuriyo. Maalin kasta qoyskii waxaa laga rabaa suus galley ah ama masagaa, dalaga dadku beertaa. Maalin kasta waa xugman yihiin, awr bay wadataa, ciidan baa la socda. Waxa weeye waxay u timid reer, nin bay u timid markaas aan waxba hayn, ilaa ilaa suuskii keen. Afkuu ku dhuftay marka bahal dharbaaxaa, nin xoog weyn buu ahay. Waa caradho, aabbaheed bay u tagto, waxay tiri ninkii afkiibuu igooyey, afkuu igooyey. Magaalada Afgooye magaceeda halkaasay ka timid sida la sheego. Calaa ayi xaal, Ajuuraankii waa laysugu tegey, bannaankaa la dhigay. Halkaasi waxaa ka asaasantay saldanadda Hiraab, saldanad la yidhaahdo. Saldanadaasi waxa weeye waa dadkii ku kacay beelaha Hiraab baa u xoogganaa gobollada Mudug iyo dhanka waqooyiga Banaadir. Saldanadaasi magaalada Xamar bay xooggeeda ka dhisantay. Nin la yidhaahdo Cumar oo qoyska reer Yacquub ka dhashay baa oday ka ahaa. Sanadkii 1700 waxaa la wareegay saldanadii Ajuuraan degaanada Banaadir ka talinaysay Yacquub. Yacquub saldanadiisii iyadana ma raaginoo waxaa u yimid Camaaniyiintii Zanzibaar degtay baa waxay inta noo yimaadeen waxay noo sheegtay inay yihiin firkii nebiga, inay yihiin dad ashraafa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carabtuna weligeed Soomaalidu waa ay khiyaantaa, Soomaalidu waa iska daacad, ilaa hadda khiyaanadoodii la kicilaana. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye dadku waxay bolisigoodu ku saleeyaan ama itijaahooda nololeed dhaxalka awowayaashooda iyo aabbayaashooda ay reebeen. Maaha Carab nacaybiga ma aha, anigu Carab baa wax soo bartay, xushmad weyn baanu hayaa, laakiin markii dalkaagii oo gubanaya ay raad ku yeeshaan, de ficilaa ku qaadaysa. Awowayaal waxay nooga tageen Carab inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Marka dadkaasi waxay u sheegteen inay firki nebiga yihiin, waa soo dhoweeyeen. Degmooyinka koonfur oo dhan baa gacanta loo geliyey. Waa Siciid Barqash walaalihiis iyo aabihiis, iyagaa ka talinayay, dekadaha cashuurta ka qaadanayay, iyagoo dadkii aan waxba ku soo celin. Aakhirkiina Talyaanigii bay naga iibiyeen. Taariikhdaasi waa taariikh kale, hadda gudageli mayno. Waxaa jirtay saldanadii Geledi baa iyadan koonfur ka hana qaaday. The Green Dynasty baa la yidhaahdaa ama Abron Dynasty, waxa Gobron Dynasty. Nin Ibrahim Adeer la yidhaahda aasaasay saldanadaas. Wuxuu ka mid ahaa generaaladii Ajuuraan, reerka Gobron buu u dhashay. Ninkaasi wuxuu ahaa ciidamadii gudaha ka diray dagaaladan reerka Ajuuraan. Infact dalka dadka noo ilaaliyey bay saldanada ka mid ahayd. Dhanka baddana Burtuqiiskii bay difaacayeen, dhanka gudahana Oromadii bay difaacayeen. Ciidamo xoog lena waa lahaayeen. Hadda Ibrahim Adeer oo reerka Ibrahim Adeer wuxuu hogaamiye u ahaa 12,000 oo ciidana. Isagu wuxaa ninka difaacayay deegaanka webiga Shabeelle, Oromadu ka difaacayay. Dagaal Afagaale la dhaho lagu hoobto Oromadii quusiyey baa jira oo gobolka Hiiraan ka dhacay. Wixii ka dambeeyey dagaalka, Oromadii waa ka qusteen deegaankan inay soo aadaan.
Sheeko Soomaaliyeedka waxay dhigaysaa afgembigaas Banaadir markii laga yimaado reer Yacquub, koonfurta Shabeelle, Afgooye wixii ka bilowda, ninka maamulka ka dhisay oo saldanada Geledi ka bilaabay isaguu ahaa. Saldanadaasna waxay bilaabatay markii reerkii Silcis laga adkaaday oo gabadhii Ambiyo la dhihi jiray oo uu dhalay odagii Silcis la dharbaaxay. Saldanadan Gelediga nin waxaa jira Faransiis oo sanad la noolaa oo waxay ku guulaysteen iyagu, buug weyn buu ka qoray 1000 safxadooda. Waxay ku guulaysteen saldanadaasi inay hore u mariyaan beero waaweyn. Waxay la imaan jireen xataa dad ay Afrika ka soo qaataan oo magaalada marka laga soo dejiyo. Waa waagii slaveska dadka la iibsan jiray, dadka madow. Walow aanu madownahay, misana waxay ka qayb qaateen ganacsigii addoonsiga. Dadka madow bay beeraha ku falan jireen. Gudahana ganacsigoodu wuxuu gaari jiray ilaa gobolka Shawa. Dibaddana haddee degmooyinkan Baraawe iyo Marka iyo Xamar intaba dooyaha yimaada iyagaa kala wareegi jiray waxyaabaha badeecadda. Ibraahim Adeer saldanadii uu dhisay waxa ay soo afjarantay, waxaa soo afjaray hayaankii reerka Biyamaal. Waxaa jiray xilli lagu magacaabo nimanka mu'arikhiinta reer galbeedka ee wax ka qoray qarni xilligaas, waa xilliyadii ay yimaadeen wax yar ka hor, the Great Waves of Somali Expansion, hirarkii waaweynaa oo Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen. Qabaa'ilkii Soomaaliga hal mar waxay noqdeen dad firfircoon. Waxay bilaabeen inay soo guuraan, marka reer walba meeshii uu deganaa inuu ka guuro oo uu dhaqan bedesho. Bani aadamka weligii isbeddel buu raadinaya. Qaxaas Soomaalidu tala laga midaysnaayo dhul aan qabsanno ahaa oo Soomaali ahaan loo socdo ma jirin, laakiin xoololey baa lahaa, xoolahaasaa la iska daba socda. Xoolahaasaa markay qaxaan loo raadinayay, ii sheeg, meelay ku noolaadaan. Reerka Biyamaal reerihii ugu horreeya soo guuray ahaayeen. Dhanka waqooyi galbeed bay ka soo guureen iyagoo wada socda oo geediya, sida filimkii Ertugrul oo kale. Halkaanay soo degeen. Nimankaana geeley bay ahaayeen, nimankaana waa beeraley. Waxaa dhacay kalyarkii baa isku dhacay. Suldaan Maxamuud oo raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa, oo weliba jebiyey shiikhii la oran jiray Yabarow, Xasan Ibraahim Yabarow, jamaacadii Baardheere. Suldaankaas waxaa dilay Biimaal. Suldaan Maxamuud bay dileen, wiilkiisii bay dileen oo ahaa Suldaan Yuusuf, wiilkii saddexaad bay dileen oo ahaa Suldaan Axmed. Biyomaalkaa dilaya, dad firfircoon oo geeleya waxay ahaayeen, dagaallo badan soo galay. Suldaan Axmed markii la dilay baa saldanadii Geledi halkaasay indhaha ku qabsatay. Waxaa jiray qabiil kastoo Soomaaliya horta sibuu u ahaa dowlad yar. Qabaa'ilkii wax isku darsadana waa muuqanayeen, laakiin qabiilkii keligiis ismaamula oo guurtidiisa iyo odagaysa iyo wadaadadiisa iyo maamulkiisa intaa ku eg, haddee mahana qaadayo, ma soo baxayo. In wax ficil uu yimaado, sabab uu markaas radi ficligii uu sameeyey taariikhda ay ku gasho mooye. De howlahaas idinkaa laydinka rabaa inaad bannaanka soo dhigtaan oo aad research fiican ku samaysaan. Xaqiiqatan waa laga helayaa librariyada. Waxaa la dhihi karaa iyaguna dowlad bay ahaayeen. Saldanaduhu qaar farsamay ku horumareen ku soo baxeen, qaar ganacsi bay ku horumareen ku soo baxeen, taariikhda ku galeen, qaar dagaal iyo colaad bay taariikhda ku galeen.
Ajuuraanka intaba waa lahaayeen, xataa farshaxan bay lahaayeen Ajuuraanku, farshaxan aad u qurux badan oo aadan malayn karin. Masaajido ay dhiseen baa xataa ilaa hadda masaajidka xaafadda Cabdicasiis ku yaal iyagaa dhisay. Matalan Daraawiishtii iyo markaad ka soo qaadid iyo Wiilwaal, waxaa la dhihi karaa walow ay jabhada ahaayeen oo jabhad dagaal un ku jidha ku bilaabatay ku dhammaatay, misena qaab dowladeed bay u dhisnaayeen. Qabaa'ilka in la xuso mudan oo baxti in lagu sameeyo, bannaanka lasoo dhigo maamulkoodii, hadda Ciise oo kaleento xeer buuba leeyahay, taa iyaga nin baaba PhD ku qaato bannaanka soo dhigay. Reerka Garxajis la dhaho saldanad bay lahaayeen. Waa loo baahan yahay iyada qudhoodu in baxti lagu sameeyo. Reerka Gaaljecel la dhaho oo Sheekh Xasan Barsane ma ahayn meeshuu duulaanka ka qaaday meel cidlaa, dad isku xiran oo maamul laho waxay ahaayeen si un maaragtay u diyaarsan, laakiin dee gumaysi ka xoog weyn baa u yimid oo maqooniyey. Intaas haddaan intaa kaga baxno, Wiilwaal sheekooyinkiisa dee waad garanaysaan, idinkaa baxd ku samaynayo, aan idiin daynaya, iyo Daraawiishtaba. Waxa iyadana jirtay saldanadii Majertinya. Saldanadaasi waxay ka mid tahay Ajuuraan iyo saldanadan Majeerteenku Axmed Gureyga dabadiis labadii saldano abuurmay bay ahaayeen. Ajuuraanku maadaama xilligaas degaan xuduuda oo Ismaaniyiintu ay doonayeen Burtuqiisku inayan soo dhaafin, halkaas xiriirkaasaa wuxuu ka dhigay inay dagaal galaan ku khasbay. Delegation baa yidhi Turkidu ay soo direenoo Ajuuraanka la fadhiistayo, adigu dad isqaatay bay noqdeenoo markaasaa dagaaladoodu halkaa ka bilowday. Laakiin xeebahan badda cas ee waqooyi Turkidu waa ay joogeen, wax xaraka ah oo aan ganacsi oo ganacsiga dhaafsiisan kama jirin. Saldanadan marka Majertinya ninka ugu culus oo u saldhigay waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Yuusuf. Ninkaasi qiyaastii wuxuu noolaa 1796-kii, wuxuu saldanadda hayay baan ka wada ilaa 1815-kii. Waa cimri 20 sano ku dhow. Xilli magaalada Caluluud degay, nin caqli badan buu ahaa, maamul buu ka dhistay, dadkaasina dhaqan bay lahaayeen. Ninka isimka ama odaga ah xaasaska uu guursado, gabadha Dirta ah wiilka ay dhasho oo curadka ah baa la boqoran jiray. No matter haddii gabadha Dirta ay minyare tahay iyo hadday u hooseyso u yar tahay iyo hadday u korayso, shardi waxa ah gabar Dira wiilka curadka ay dhashay. Maxamuud marka runtii wuxuu ku guulaystay inuu dadkii degaanka Calula ururiyo, ganacsi inuu xoojiyo. Waxaan ilaaway saldanadii Warsangeliga, iyadana xaqiiqatan taqriiban isku xilli bay ahaayeen. Labadaas saldanadood waxay ku guulaysteen sida saldanadda Ajuura, xadaarad wada socotay ahayd, doonyahan inay doonyo sameeyaan. Dhulku abaar ma ahayn siduu hadda yahay, geedo waaweyn baa ka baxayay. Adeer Cabdi, waktigii waxaan filayaa waa dhow yahay. Ma maqlo, ma maqlo.
Ustaad, ha 15 minute baa ku harsan.
Good. Doonyahaasi waxay ka qayb qaateen horumarka ganacsiga, maaha in loo imaanayo keliya, iyaga qudhoodu waa ay tegayeen. Hadda ganacsigii Soomaalida xilligaas, especially Warsangeliga iyo Majarteenku, wuxuu gaaray gobolka Xijaas la dhihi jiray, magaalada Jidda, Yeman, especially degmada Cadan, Cumaan degmada Masqad, Ciraaq degmada Basra, Hindiya degmada Gawa iyo Sinsibar, jasiiradda Sinsibar. Soomaaliya dal dabiicad hodana Ilaah ku manaystay weeye. Wax badan bay qaadi jireen, haragga ka mid yahay, xoolaha ka mid yahay, baalka gorayada ka mid tahay, beeyada iyo xabagta iyo malmalka, waxa hilibka kalaankalka ah, xataa biyay qaadi jireen, biyahan la cabo. Khaliijka dhul engegan buu ahaa. Marka dhar iyo qalab iyo waxbay kusoo bedelan jireen. Ganacsigu weligiis muhim buu u ahaa nolosha aadanaha. Maxamuud xaasas badan buu gursaday, ilaa iyo waxaa shan xaas. Caruur badan buu dhalay, wiilal badan. Adigu sheekada waxba dhiib lagu geli mayne. Khilaaf baa markuu dhintay, weliba isagoo yar buu guursaday, wiilashiisii qaar baa la hana qaado isagoo muddo la noolaa oo la maamulayay hawsha. Khilaaf baa soo dhex galay. Khilaafkaas khilaaf taariikhda Soomaaliya raad ku yeeshay buu ahaa. Khilaafku wuxuu ahaa, markuu dhintay, wiilashii curadka ahaana waxay dhaheen, "Annagaa dhaxlayna aabbahaya." Gabadhii dirsaeedoo ugu yareed wiilashay dhashayna waxay dhaheen, "Maya, annagaa xaqu leh." Calaa ayi xaal, khilaafkii waxaa dhacday reerkii qabaa'ilkii Majarteenka iyo saldanadan ku midoobay inay la saftaan bahdi yaray, iyagoo dhaqankii raacaya. Khilaafkaasi marka wuxuu keenay bahdii weynaa, exact wiilashiisii maahayn, waa generationkii labaad ama saddexaad. Yuusuf Cali baa ka mid ahaa nin waxaa saldanadan u kacay oo gabadhii dirta ahayd firkeedii ka mida, Nuur Cismaan laho, aad suldaan u ad adag ahaa. Waxaa jirtay waa Ingiriiskoo arah ah, arah waa sahan, baa wuxuu soo degay xeebaha bari meel ka mid ah. Waa loo sheegay marka, isagoo Caluula joogaa loo sheegay oo la yidhi doon niman caddaana la socdaan baa halkaas soo degay. Farduu qaatay, ciidan buu kaxaysay, wuu tegey. Wuxuu yidhi, "Ninyo, maxaa halkan ku keenay?" Wuxuu yidhi, "Sooma ogid inaan anigu ahay Ingiriis, boqortooyada Ingiriis aan ka socdo, aan ahay nin matala boqortooyada ayan qorraxdu ka dhicin?" Wuxuu yidhi, "Ama qorraxa kuu dhacdo ama yayan kuu dhicin, berri haddaan halkan kugu imaado, wixii ku qabsada adaa ka mas-uula." Waa carareen nimankii Ingiriiska ahaa, waa arahyadii bilowga ahaa wey. Marka Nuur Cismaan nin adag buu ahaa xilligiisii, xilli dheer buu hayay. Boqor Cismaan aabihiis iyo awowihiisba, maya, Boqor Cismaan iyo aabihiisba isagaa wuxuu u sii hayay xilka intay ka qaangaarayaan ay la wareegayaan. Boqor Cismaan aabihiis buu adeer u ahaa. Boqor Cismaan aabihiis markuu dhintay wuu yaraa, Maxamuud baa la dhihi jiray, ilaa 19 sano uu ka gaaray adeerkiis baa u hayay Nuur. Yaraan buu ku dhintay isna, adeerkiiyo weli nool, Boqor Cismaan oo yar. Mar labaad baa loo dhiiba Nuur haddana, ilaa Boqor Cismaan uu ka gaaray. Marka xilligiisii dagaallo culculus oo hadday tahay Majaarteenka iyo Warsangeliga, hadday tahay Majaarteenka iyo Dhulbahantaha, hadday tahay Majaarteenka dhexdiisa, hadday tahay qoyskii uu ka dhashay awowihiis Maxamuud firkiisii dhexdiisa, dagaallo taariikhda galoo dee aad laysugu baaba'ay, suugaantii iyo gabayadii iyo wixii laga tiriyey waa yaalin. Buu Nuur Cismaan goobjoogu ahaa. Waxaa nin odaya aan ka wareysanaya arrimahaas wuxuu igu yiri, Boqor Cismaan markuu 19 sano gaaray oo xilka wareejinay, buu wuxuu yidhi, "Awowe, intaasaan saldanadda hayaye, maxaad i siinaysaa?" "Awowe, ma waxaan kugu wareejiyaa meesha yaal?" Bu macnaha dagaal, dagaal, dagaal. Nin adag buu ahaa runtii Yuusuf Cali. Marka oo ninkan Hobyo degaya ah, saldanada ka dhisaya, ninkaasay islaayeen. Yuusuf sidaasuu Hobyo ku yimid, saldanadii Hobyood buu halkaa ka aasaasay.
Iyadana taariikhdeeda inaad research samaysaan cilmiya idinkaa laydinka rabaa. Calaa ayi xaal, labadaas saldanad oo jira ayaa gumaysigii yimid arahdiisii. Waxay ku dambaysay dagaal in labadii saldanadood, especially tii bari, dagaal lagula wareego. Suldaan Cali Yuusuf baa markaa halkan joogay Hobyo, korna Boqor Cismaan. Labadoodiiba waa la waday si looga fogeeyo dalka. Dal wax soo saar leh buu ahaa, doonyey lahaayeen dadku, degmooyinka xeebahay ku yiileen, gudaha kuma olin. Xeebaha dadku deganaa, gudaha dad reer miyi xoololaya baa deganaa. Degmooyinkii xeebaha ku yiil waa la wada burburiyey, qaarna madaafiic baaba lala dhacay, qaarna nimankii maamulayaa laga soo kaxeeyey. Degmooyinkii indhaha isku qabsadeen. Xamar baa la geeyey iyaga iyo qoysaskoodii iyo intii oday ay codsadeen inay lala qaado. Xamar baa markaa waxay noqotay meel multicultural, Soomaalidu isu keentaa ilaa xad. Halkaasaa waxaa marka ka aasaasmay SYL. Haddaan dib u noqonno, Soomaalida qabaa'ilkaas ama ku guulaystay dhowr qabiiloo dowlad isla noqda ama qabiil keligii u taagan oo keligiis ismaamula, qaabkay u dhisnaayeen exactly waxay ahayd qaabka dowladuhu u dhisan yihiin. Dadku reer miyi buu ahaa, laakiin social developmentigiisu aad buu u sarreeyey. Waxay lahaayeen guurti oo barlamaankii matala, waxay lahaayeen nin kaaba qabiila oo reerkii ugu weyn oo oday u ah, waxay lahaayeen culamaa'udiinkii oo ah marjicii, waxay lahaayeen ciidamo diyaar u ah inay difaacaan masaalixda beesha ama nidaamka saldanadda. Yani taariikh mug weyn waa waxaa jirtay 81-kii iyo 82-kii markaan dalkan Yurub nimid, dadka Afrikaanka waa ku yaraan, Soomaalina iska baddaa. Waxaan la fadhiisan jiray niman madoobo Maraykan oo askar ahaa dagaalkii Vietnam. Marka loo diro baa waxaa dhici jirtay dayuuradday la socdaan markay Sweden kusoo degato matalan oo ay shidaalka qaadanayso, bay inta ka degaan isdhiibi jireen, qaxooti dagaalkay ka cararaya. Marka nimankaasaan iskala sheekaysan jirin. Mid baa waa wuxuu nagu yidhi marka dagaalkii 77-kii Soomaaliya Etoobiya sheekooyinkiisi baa adduunyada ku faafsanayd. Mid baa nagu yidhi, "Soomaali haddaad tihiin, waxaad Etoobiya dhul ku qabsanaysaan. Etoobiya 1000 sanay jirtay, idinkana meelaad ka timaadeenba lama yaqaan." Arrintaasi aniga kolleyba raad bay ugu yeelato, waa shakiyey, war waxaan armay run tahayo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, adeerayaal, meelaan ka nimid waa la yaqaan. Waxaan ka nimid, waxaanu nahay dalka degaanka leh baanu nahay Soomaali haddaan nahay. Weligeenna waa deganay. Taariikhdeennana annagaa daboolay oo aanan ku dadaalin mooye, xoogaaga yaroo lahaayana waa kala jajabsannay, reer walba intiisii buu jeebka gashtay. Taariikh noqon maysa marka haddii taariikhdii reer walba uu xoogaagiisa la cararo. Etoobiya taariikhda ay sheeganaysaa waa taariikh dhiiga. Boqor aan la dilin oo aan xilka saa lagula wareegin waxaa la yidhaahdaa waa laba ama saddex. Inta kale waa nin la dilo iyo nin carar u ahaa. Laakiin annaga si silmiya oo dabiiciya baanu u koraynay. Nin baa xoogoobaya, xuduuddii beeshiisu dhaafaya, beelo kale wax u samaynaya, waa dhicisoobaya, no problem. Mid kalaa meel kale ka soo baxaya, waa dhiciso. Soomaalidu sidaa darteed ummad jirtay weligeed bay ahayd. Waxaa ka maqnaa oo keliya institutionka dowladnimo keliya ka maqan. Maantana hadduu u hagaago institutionkaas, qaaradda Africa dadka wax laga weydiiyo lambar kow bay noqonayaan. Waxaan filayaa intaasaan ku ekeysiinsanaynaa, wixii kale su'aalahan kaga jawaabaya. Waa mahadsantiin.
Doctor Saadiq, aad baa u mahadsan tahay sida aad waktigaas, waktiga kooban, aad macluumaadkaas aadka u xooga badan oo mataqaanaa dhinacyo badan isugu jira taariikhda governancega ama dowladnimada Soomaaliya ama xukunka Soomaalida.
Wixii ka horreeyey guumaystaha ama dowladnimada casriga ah, intaas imaan ka hor sida xaalku ahaa. Waxaan hadda fursad siinayaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka in ay mataqaanaa wixii su'aal ama mataqaanaa aragti kooban ay soo gudbiyaan. Marka qof kasta inuu ugu badnaan hal daqiiqa qaato, wixii su'aala insha Allah uu soo gudbiyo. Soo dhawaada. Marka gacanta un taaga, anaa idin fasaxay insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, soo dhawow. Cabdulqaadir Xoosh.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waa ku salaamaya, Cabdiweli Sayid. Ugu horey waxaan u mahad celinayaa doctoorka, Doctor Saadiq Enow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta DAAD oo inoo suurto gelisay barnaamijkan qiimaha badan. Su-aal kooban baan rabaa doctoorka inaan weydiiyo. Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa ka soo sheekaysay Soomaalidu sida ay maaragtay ay u ahayd saldanado qabiil oo maaragtay kala qoqoban oo isdagaala. Marka ma la oran karaa hadda maanta dhibka taagane dowladnimadii loo la'yahay waa wax farac iyo asal aan u leenahay oo armaaman inaan u qaabaysnaynba qaab dowladeed oo la isdaalinaya? Armay ku habboonaan lahaydba in saldanadihii qabiilka lagu laabto, nin walba meeshiisii uu maaragtay, sida Ciisaha sheegtay iyo Majeerteen iyo Ajuuraan iyo weli way jiraan, farci weli wuu jiraa, sidii baa loo kala qoqoban yahay. Marka armay waxaani dowlad la'aanta armay farac tahay oo wax dee aan weligeenba aynan dowlad qaab dowladeedba inaan u dhisnayn? Arrinkaas maxaad iska leedahay? Thank you.
Cabdiqaadir, waa mahadsan. Doctor, soo dhowo.
Adeer, waa ku salaama, waa mahadsan tahay adiguna. Horta nidaamkan hadda aan ka soo sheekeeyey dunidoo dhan baa soo martay. Waddankan Sweden aan ku noolahay noocaasay ahaayeen, qabaa'il laysu geyn kari waaye. Markay heshiin waayeen, si walba loo galay. Boqorkooda hadda, ninka boqorka u ah, wuxuu ka soo jeedaa generaaladii Napoleon Bonaparte, Faransiis wey. Waayo iyagii baa waxay iska waayeen nin ay ku qancaan oo raalli ku noqdaan. Ingiriiska David Hume, ninka laho filosofka oo wax badan siyaasadda si qurux badan uga warramay, wuxuu noolaa xilligan aan nool lahay oo kale, oo weliba waa ay naga saboolsanaayeen, naga maaragtay ay jaahilsanaayeen, qabiil baa ay wax la dhisan kari waayeen. Waxaan marka waa lasoo wada maray. Waa sax, culturekii in base laga dhigo waa lagama maarmaan oo lagama tallaabi karo dadka dhaqankooda. Yani waan iska daboolaya, mabda lasoo waaridaan ku dabaqaya, waxa weeye waa isku dhammaanaysaan, suuragal maaha. Laakiin wax ma noogu soconayaan weye. Haddaan maanta saddex gobol ba aan dhahno waa madax bannaantiin, dowlad noqda, ictiraaf horta ma helayna adduunkii? Ileen qaab dowladeed baa loo nool yahay. Ma helaynaa ictiraaf? UN-ta laba kursaan ku leenahay annagoo dad walaala ah, Jabuuti iyo Soomaaliya. Adduunka raalli marna ku noqon maayo in kur saddexaad iyo mid afaraad iyo mid shanaad nala siiyo, iyada oo Etoobiya 100 milyan ka badan ay hal kursi leedahay, Kenya 50 milyan ay hal kursi leedahay. Okay, khayraadka dhulka ku jira ma ku ilaashan karnaa qoqobkaas? Waa maya. Sida hadda aanu u qatannahay, ragna ay ka taajirayaan ajaaniba badaheennii, hawadeennii, dhulkeennii, macdanteennii, xoolaheennii, xataa carruurtayadii talentiga ahaabaa la bililiqaysanaya, la qaadanaya. Maxaa keenay? Waxa weeye waa qoqobkan. Waa sax qoqobku in base uu ahaado oo aan laga tallaabsan, laakiin in wax guud laysugu yimaado waa khasab. Haddii kale qoqobka qudhiisaa baaba'aya, adeer, qudhiisaa baaba'aya xaqiiqatan. Waa ka baxay.
Doctor, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Nasrudiin Axmed Cali. Nasrudiin, soo dhowow, noo soo koob, Nasrudiin. Okay, Cabdinaasir Axmed Cali. Cabdinaasir, ma maqashaa? Okay, Cumar. Okay, Marka su-aalaha waxaan u gudbaynaa qoraalka, asxaabtaas nama maqlaan oo usoo laabanaya. Su-aashan waxay leedahay, saad ka sheekaysa, Soomaalidu dad waxay ahaayeen qabaa'ila oo mataqaanaa kala qoqoban oo aan wax madalla aysan mideynayn. Maxaa u diiday Soomaalida in hal cidi ay gacanta ku dhigto oo midayso oo mataqaanaa ay saa dowlad iyo system xoog badan ku samaysmaan? Soomaalida maxaa kala qobnidaas ay xilligaa u jirtay oo hal cidi ay intii kale uga xoog badnaan weyday oo u jiri weyday geyga Soomaalida oo dhan? Soo dhow.
Ma hadda mase waagaas?
Waagaas.
Waagaa hore waxa weeye, mar walba ilmaha markuu dhasho waa koraa, process dabiiciya buu ku koraa. Annagu maadaama aanu degaan istaraatiijiga, highly istaraatiijiga ku naal, waxaan inoo saamaxaynin inaan ammaan ka helno faragelinta dibadda ka imaanaysa. Xaqiiqatan waa noo fududahay in aanu hoggaan mida waxyaabaha ummadaha miiniska kharashka badan uga baxa si ay dadkoodu u mideeyaan. Annaga hibaanu u helay, kharash uma aanu baahnin aanu ku bixinno midnimada dadkeenna. Waayo, mataal cad waxaa markii lasoo qaxay masaajid baa la wada dhisan, caruurtii baa laysu wada guurin, ganacsigii baa la wada ahwail. Dadka nala deriska Etoobiya hadda ka soo qaad, markay soo qaxaan waa nala degan yihiin Etoobiya. Bal waxa waxila baran jiray dhowr iyo 20 Etoobiyaan ayaa keliga oo Soomaaliya aan ku dhex jiray, walow aanu facultiyo kala duwan barbaranayno. Anaa odayu ahaa. Kan Oromada ana i imaanaya, kuwa kaleu igu xaman, kan Tigreega anuu i imaanaya, wallaahi waa Tigrey. Anuu bilowgii waa la yaabi jiray, war waxaan soo Etoobiyaan ma nin Soomaaliya oo ii yimid lagama yaabo inaan u kala dhuumano nin Amxaara. Wiil Harariya baa jiray, wuxuu dhihi jira, aniga adigaa islaaniyaho, waxa kan waa cawaan. Kan Amxaarka anuu ii imaanaya, Katama Tasama Zallaqa mid la dhaho Amxaara, ma garatay? Kan ah ii sheeg, war nemit, qowmiyaadkoodoo dhan mid mid la haystaa ma jiro. Hadday soo baxaanna mid mid la haystaa ma jiro. Annagoo jaaliyadihii yani qaab qabiil ama gobol u dhisannay, misena markay mushkilad timaado si fudud baa laysugu imaanaya, ma garatay? Any jaaliyad aan rabno, hadda waagii aanu halkan 90-aadkii jaaliyadda guud ka dhisanayna, iyadoo Xamar iyo Soomaaliya gobolladeedii laysku cunayo, yaan qabiil walba goonni ula fadhiisanay oo Sheekh Cumar la fadhiisanay oo si urur guud loo dhiso. Qabiil walba waa noo soo hoganayay, ma garatay? That means waxa weeye sababihii ummaddan muqawimaadkii ay dowlad dhexe ku dhisan lahayd waa haysataa, laakiin waxaa ka maqan hoggaankii hiraalka lahaa oo ay aamini lahaayeen baanan weli soo bixin. Waagaa horena faragelin baa mar kasta imaanaysa. Axmed Gurey hadda wuxuu ku guulaystay inuu mideeyo xoogagii Soomaaliya, laakiin faragelin shisheeyaa jebisay. Ka soo qaad Maxamed Cabdulle Xasan, walow uu jabhad ahaayo, maaragtay, akhdaa badanna uu lahaa, misana dhan buu positive ka ahaayo. Wuxuu u diidanaa dad shisheeya, nin patriotica buu ahaa, inay dhulkiisa caga dhigtaan buu u diidanaa. Nidaam caynkaasoo kale ah waxaa marka diidaya, dhan ka diidaya faragelinta shisheeya. Dhaqankeenna egoyistaha oo ku dhisan hantigoosiga oo adagna isagana door buu ku leeyahayo. Qofka Soomaaliga dhaqankeenna waa geljire, patriotismku waa nagu yar tahay. Qofka Soomaaliga ee geljiraha dhul uu leeyahay wuxuu u yaqaan geeliisa intuu maantaa daaqayo, maaha dhulkuu shalay daaqay. Maantaas geela intuu daaqayo baa dhul u ah, intaasuu difaacana, qofkii ugu yimaada uu la dirirayo. Marka maadaama xilli casriya la galay, waajibkaa idinkuu idin saaran yahay inaad xallisaan.
Doctor, aad u mahadsantahay. Marka waxaan siinayaa asxaabta, waa idin imaan doonaa, Cabdinaasir Axmed. Cabdinaasir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlasama? Magacaygu Cabdinaasir Axmed Cali. Waxaan rabaa marka hore inaan macadka kitaab iyo.
Enow oo aan wax badan qormooyinkiisa Facebooka kala socday. Marka xiga waxaan rabaa inaan faallo yar ka dhigto oo aad uga hadlo sida Ajuuraan. Wuxuu sheegay inay xarun u ahayd deegaanka la yidhahda Mareeg. Mareeg waa dabcan maraa la sheegay odayaasha ii sheegay ku oran jiray laga bilaabo Masagawaay iyo deegaan yar oo la yidhaahdo Durdur oo meesha kala qaybisa Mudug iyo Galgaduud ah ilaa dhankan Coos Weyne iyo Galcadna isku oran jiray. Hadda Mareeg waa deegaan marta yaroo hadda xarun u ah qolo yaroo qoladan la yidhahdo qabatada ama qolada kalluumaysatada loo yaqaana ay waxay u tahay xarun u tahay. 10 kilomitr waxay u jirtaa degmada Celeer. Celeer hoos imaada. Hadda rag bisaa ku noolo, hadda wax dumar iyo carruur kuma noolo. Waa meel yaroo marta oo aad uga guuro waaye. Wuxuu kaloo aad uga dhawaajiyey ceelashood, ceelasha ay qoreen dadka, ay qodeen dadka Ajuuraanka. Aniga waxaan kasoo jeedaa ama ku dhashay Masagawaay meel la yidhahdo. Ceel waxaa ku yaallo la yidhaahdo Ceel Cawl. Waa ceel markaad fiiriso ceelasha deegaan ku yaallo saddex siba uga duwan yahay. Kow, ceelkaasi markaad fiiriso ceelashii la qoday 40 sano ka hor, dhammaan waxay wataan magac bay wataan macnaha ceelasha ku yiila deegaanka. Markaad fiiriso ceelkaasi, marka la yidhahdo Cawl, ceel Cawl la yidhahdo meesha ma jirto. Wax uga duwan yahay qodobka waa kaas waayo. Qodobka labaad, dhismihiisa markaad fiiriso, waa ceel asiga dhan si qaab daran loo dhisay oo si qaab daran u qodan oo intaada hataa hoos hoose la gaarin. Meelo hoose waxaa uu leeyahay qofku hataa uu ku dhuuma karo. Qodobka saddexaad, waa ceel aad u biyo badan. Intii aan ogahay ariya ku ag ilaalin jira, intaan ogahay weligay maan maqal ceel Cawl ayaa waxaa looga arooray ama looga tegay biyo la'aan. Saddexdaas qodob waa uga duwan yahay. Waa ceel aad u dheer, magac aanan deegaanka laga aqoono jufo kale aanan lahayn oo wataa. Saddex, waa ceel asiga markaad fiirso qaab dhismeedkiisuna aad u duwan yahay. Dabcan faallada fiiran ku diri lahay aad aad.
Aad baa umahadsan tahay xogta aad naga siisay ceelkaas. Waa macluumaad aad u muhiim oo aadaan u mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaan siinayaa Doctor Yuusuf Cumar. Doctor, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli Daad iyo Doctor Saadiqeenow, aad iyo aad baad runtii u salaaman tihiin. Soo jeedin mataqaanaa qayima oo waxyaalaha cuqda ama guntimo dhinaca Soomaalida maamulkeeda iyo leadership ayaan runtii ka faa'iidaystay. Arrimaha nabaddan aad iyo aad u daneeya. Nabadduna without adigoon fahmin ummaddu wax la yirahda governing system oo ilahaan jirtay taariikhiyan iyo institutionadu, nabadii ma iman karto. Marka runtii waxyaalo meenan ka faa'iidaystay. Su-aashayda intaanan u gelin, waxaa aad i soo jiiday Ethiopia iyo Soomaaliya nidaamkoodii leadershipkaasaad comparison ugu samaysay, oo really ummaduhu waa fikrad iyo qanaaca iyay wax ku noqdaan. Markaa Soomaalida xukunkeedu inuu si nabadgeliya isku bedeli jiray, meesha Ethiopia dil iyo mataqaana afgembi. Runtii waa arrintaas arrin aad iyo aad u culus, u baahan maalgelin in lagu sameeyo, waxna laga qoro si ummadda mataqaana loo tusa waxay u leeyihiin taariikhiyan iyo mataqaana hiddo. Marka su-aashaydu waxaa weeye, arrin waxaad ka hadashay ah hoggaankii hore ee Soomaaliya, wixii isticmaalka ka horreeyey, inay ahaan jireen dad dhaqankana yaqaana, diintana yaqaana, markaa qanaaca ku maamuli jiray bulshadooda oo qancin jiray. Waa runtii waxyaala badan oon ka aqriyay, exactly intaa unbay ayagana mataqaana sii adkaynayaan aad sheegtay. Marka su-aashaydu waxaa weeye, dhaqankii noocaasa, maamulkii noocaasa iyo hoggaankii noocaasa ahaa, wax dhaxala hadda waxaad moodaa wax qoran ma ahaane, waxuu yacnihii tadbiiqiyan ama practically na soo gaaray ma hayno. Ma xilligii isticmaarku mataqaana meesha ka baxay? Iyo markaad isku bardhigto markaa hoggaankii aad ka hadlaysay ee hore qablal isticmaar wixii ka horreeyey iyo boqortooyinka aad ka soo hadashay iyo xorriyada intaan qaadanay, leadership ka jooga iyo hoggaankii qaab maamulkeedu ma yihiin wax ummadda matala dhaqankooda iyo diintooda? Dadka hoggaanku uu yacnihii dadka spiritkooda iyo ruuxdooda xambaari kara ma yihiin? Arrimo meeshaas ka imanaya gaabka iyo ducfiga ina haystaay. Su-aashayda mainkii runtii taas weeye. Waxaa kale oo just kusoo gabagabanaya half minute, aad waxaa ii soo jiitay inaad tiri qabaa'ilka qaar, yani haddii qabiilku purely uu dowlad dhisto oo nidaamkiisa uu leeyahay, horumar fiican ma gaari jirin, laakiin haddii qabiilku uu qabaa'ilka kale uu combination ku sameeyo oo uu aruuriyo, yacnihii dowladnimadkiisu way hana qaadi jirtay, sida Gabadha Dir cunugay dhasho in mataqaana boqor laga dhigo, ninkaasoo kale very smart ah runtii. Marka taana runtii cuqudad, cuqad ama guntin waxay ahayd aan iga qarsoon. Doctore, waad mahadsan tahay aad iyo aad, wax badan kaa faa'iidaysan doona insha Allah. Mahadsan idin dhammaantiin.
Doctor Yusuf.
Doctor Yusuf, waa mahadsan. Adaaba doctor oo maaragtay howlahan ku takhasusay, aday haddii in lagaa warayso intaa haysid baa ka badan intaan hayo. Xaqiiqatan waxa weeye, waxaa naga maqan waa inaan dib u laabanna. Waagaan dhalinyarada ahaa waxaan aad u jeclaa inaan daawado footballka. Waagaan sii yaraana inaan ciyaaraan jeclaa footballka. Waxaad arkaysaa goolka markii kooxda kubadda wadata waa chance kale inay gool dhaliso, kooxda laga wato dee maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Markii kubaddu hujuumka uu goolkii uu raadinayo kusoo dhowaado, haddii uu xiran yahay oo difaacu adag yahay, kubadda gadaal baa loo celiyaa si ay u furfurmaan. Markay furfurmaan baa la raadiyaa meel laga gala. Annagu hadda noloshii difaac adag bay nagaga jirtaa, in dib loo noqdo weeye. Marka xaqiiqatan waxa weeye, ummad waliba waxay ku horumartaa xididka ay ku taagan tahay, waa wixii awoyaashood, mahmaahyahoodii, dhaqankoodii. Doctor Cabdiwahaab, Allaha soo daayo, professorkan Kenya hadda lagu xidhay, hadduu xiran yahayna Allaha soo badbaadiyo, haddii la soo daayana Allaha noo dhowr. Nin qiimo badan wey. Arrin aan halkan ka sheegayaan maalin ka sheekaysan oo ah "Carab inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa". Ninkaasi waa nin reer NFD. Hooyadiis baadiyaha Wajeer bay ku noosha. "Hooyaday baan ka maqli jiray," buu yiri. Qofka reer miyiga ee Wajeer baadiyihiisa ku nool ma Carab buu arkay? Weligiis ma arag. Laakiin Soomaali ahaan dhaqankii baa mid ah. Soomaalidaas xeebaha degan dhaqankoodii baa halkaa ugu yimi. Dhaqankaas weeye marka waxa la rabay in la ilaaliyo oo wax lagu dhiso. Siyaasiyiinteenna ma leeyihiin dhaqanka? Bilcaks, Somali modern history waxaa waalid u ah SYL. SYL markay dhismaysayna Xamar waxaa ku noolaa 30,000, maya, 50,000 oo qof. 50,000 oo qof. Buug Talyaaniyan ka akhriyay sheekada. 50-kan kun, 35,000 Talyaani bay ahayd. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray 15,000. Waa Xamar, magaalada Xamar. 15-kaa kun, 10,000 waxay ahayd Carab, Hindi, Bakistan iyo dadka Soomaalida ee Banaadiriga. Dadkeennan madmadoowa koytada ah 5,000 baanu ahayn annagoo dhan. 5,000 imisaa marka ciyaala? Taqriiban 3,500 ciyaal bay yahay. Ilan waa caruur badannahay faamilada. Maxaa soo haraya? 1,500. Waxa SYL dhisa 1,500. Ilaah baa inagu dhashay. Laakiin dhaqankii bay hayeen. Markaad aragtid sheekadooda, mahmaayahooda, adkaysigooda, say isugu xiraayeen, say iyagoo qabaa'il kala duwana haddana common sense oo u yeesheen, uguna guulaysteen inay Soomaali u yeelaan. Nin reer Burco ah iyo Sool iyo gobollada ka yimid baa wuxuu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, miyiga intaan tagno baa geeljirta markay geela waraabsanayaan kaltan kaltan bay u galaan. Geedka hoostiisa kuwa ku sugaya kaltanka baan sidii subciskii xer Qur'aan ku subcinaysoo kale inta saa u soo wareejino baan hees u akhriyi jiray. Oo Soomaaliyay toosoy ninka alifay weeye, ninka ii warramaya. Heeso dhowra uu alifay baan ka qorayay waagaa SYL. Wuxuu yidhi heesuu ii tiriyey, "Dhegaysto Ooya" miya heesta magaceeda, saasaan malay inay ahayd. Andayuurada raaco, samadaa iska duulo, dusha kaaga imaado, adna doonni ha yeelan, walle dow nagu maahan, walle dow nagu maahan. Dhulkiin aan kala deersho, Idiin diido, idin seejo dantiinna, dhulkiin aan kala deersho, idiin diida xaqiinna, dantiin yaan cidi sheegin, misna iigu dulqaado, wale downagu maahan, wale downagu maahan. Reer miyigii gelyataabu waxa u akhrin waa waxay garanayaan. Markaasay iska wada ooyaan. Markaasaa mid halna siiya, mid neef aryana siiya, mid maaragtay. Cunuga maanta jooga matalan oo dhalinyarada ah, hadda intii naasoo jaamiciyiina baa tihin, waad iga yareersiin. Haddaan idinkaga sheekeeyo Ukraine iyo Sweden iyo waddamadii aan soo maray iyo mahmaahyahoodii iyo taariikhahoodii iyo yani garaado igu siin maysaan, waayo idin dhadhamiba mayso. Laakiin markaan idinkaga sheekeeyo Wiilwaal iyo awoyaashiin iyo geesinimadoodii, dhaqankoodii, mahmaahyahoodii, suugaantoodii, waa idin dhadhama, dhadhan bay idin leedahay. Waa taa marka dowladnimada aanu la'nahay meesha la rabay in laga raadiyo waa halkaa. Hal wax baa idinkugu daraya. Dhaqdhaqaaq waxaa jira Maraykan oo LaRouche Movement laho, Lyndon LaRouche nin la dhahaa asaasay. Nimankan conservative kale waagii Bush adduunka wareerka geliyey uu aad uga soo horjeeday. Wuu dhintay professorka, muxaadarooyinkiisaan dhegeysan jiray. Marka muxaadaraadkiisa internetkay ku soo baxaan, caalamka dhan baa laga dhegeysan jiray. Waa 90-aadkii aakhirkeedii. Wasiir nin Jabaan oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray baa maalin su'aal weydiiyey, sida hadda ay su'aalaysaan oo kale. Wuxuu yidhi, dhaqaalihii Jabaan hoos wuu u socdaa, anaa kor socodkii waa kici laaya, maxaad nagula talinaysaa? Wuxuu yidhi, nimanka brofesorada ee Amerika wax ku soo bartay talada ka fadhiisiya, raggiinnii hore talada weydiiyey, raggii markii hore idin dhisay Jabaan taladoodii ku socda. Marka adeer, waxa weeye waa dhaqan, ummaduhu dhaqan bay ku taagan yihiin. Nin intuu ku yimaado ku khudbaynayo, suud kuu soo qaadanayo, kuu dowladaynayo uma baahnina. Waxaan u baahantihin nin aayadihii Qur-aanka idiin akhriya, nin taariikhihiinna idinkaga sheekeeya, nin sida Soomaali isu dhaqmi jidho u wada dhaqmi jidhay. Hadda dimuqraadiyad baa matalan lagu wada dhawaaqaya, tala wadaag, tala wadaag, tala wadaag. Haddaan dhaqankeennin fiirino, tala wadaag baanu ahay. Wax naloo soo waarido sinaan gabdho iyo dumar, rag iyo dumar, in maanta nalooga sheekeeyo. Nin kastoo Soomaaliya hooyo aabba hooyuu jeclay, ma beentayba? Waa may. Adeer iyo abti, abti buu jecel yahay. Waxaan ka wadaa waa dhaqan nagu beeran wey. Walaasha iyo walaalkaa, walaashaa baa jecesha. Yaa marka xuquuqda haweenka loo sheegaya? Qofka loo sheegay nin ugaasaa waa musuq maasuqu samey. Ugaasyaduna Soomaalidu aad bay uga dambeeyeenoo xataa diiniyan bay uga cabsan jireen, inkaartoodaa laga baqaa. Waa taqriiban 100 sano ka hor. Nin baa gabay kula hadlay, gabay ninkii laga haybatsanayay baa gabay lagula hadlaya oo khaladkiisa loo sheegaya. Masow aabbahay iyo halaan magan ka soo gaaray, rag waxaan ku maamuli aqaan laguna maamuusi mase inaynu nahay oo tolnimo meerto noo tahay. Ugaas, waxba igama sarraysid wey, aakhiro aniga waxba iguma tiid. Adduun haddaad igu musuq maasuqdid, dee waa ka masallahan kaa qaadanaya, laba nin baa noqonaya, ma garata? Marka dhaqankeennii sheekooyinkaasa ka buuxa, iyada inaan dib ugu laabanno baan adeer u baahannahay oo aan wax ku dhisan karo. Waa mahadsantihin.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan su-aashaas uga jawaabtay. Waxaan siinayaa Nasrudiin Axmed Cali. Nasrudiin, soo dhowow, noo soo koob su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctorka Sacuudi anoo ka bilaabaya inuu iyo macadka daat, dhammaantiin waa salaamintiina khiyaaray, khayr lahada siiyo. Aniga su'aal saasa ma qabo, waxaan qabaa codsi ah. Ustaadka maaragtay taariikhda wax badan oo ka sheekeeya, wax badanna waa la socday, in bal tasalsulkaas maaragtay uu noogu wado waa ka codsanayna marka koobaad. Marka labaad waxaan codsan lahaa haddii ay jiraan maraajicda ugu muhiimsan oo taariikhda Soomaaliya loogu laaban karo inuu bal ustaadka xitaa noo sheego ama nala wadaago.
Intaasaa codsan lahaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan, doctor. Su-aal qoraal, Sumaye Cilmi waxay leedahay: ma jiraan qabiilo ama quwado Soomaaliyeed oo baaba'ay oo macnaha wax xukumi jiray? Maxaa sabab u ahaa in qabaa'ilkaasi ay baaba'aan? Tusaale ahaan, wax ka sheegsa Biyomaal inay ahaayeen madax marka qaybtooda ay dalka ay saldanooyin soo maamuleen. Marka waana ku mahad celinaya.
Qabiil kastoo Soomaaliya horta qaab dowladeed buu u dhisnaa. Qabiilkaaba sidaas, haddii kale wuu milmayaa, wuxuu ku milmayaa dadyowga la degan. Qabiilka marka miyiga la joogana, hadda sidiisaba waxa weeye waa qoys farcamay weeye, ilma adeera iyo caruurtoodii iyo caruurtoodii. Marka hore meel bay wada degan yihiin, ku tarmayaan. Hadday kala tagaan waa milmayaan. Waagaa dhaqanka miyiga nagu adkaa, dadku waa isku dheganaa, waa wada socday. Hadda Mozambique qabaa'il Soomaaliya baa ku nool Mozambique oo weli meel wada degan, laakiin dhaqankii tartiib tartiib waa darsoomeen. Dhaqankii ma hayaan, afkii ma hayaan. Buug baan ka akhriyey nin Talyaaniyo intuu meelahaas soo maray yiri: "Qabaa'il waxaan arkay Garre iyo Biyamaal." Sidaasuu ku qorayaa buugga. Mozambique ku nool ma garanayo yiri qabaa'ilka. Isla buuggaas wuxuu qorayaa nin Ingiriisa oo ninka hadalkiisa intuu soo xigtay dhahaya: "Garre iyo Biyamaal waa la yaqaan, waa qabaa'il Soomaaliya oo Geeska Afrika degan." Ma garatay? Marka qabaa'ilkaas ishaysta hadba duruufta say u siiso inay hadda qabaa'il gudaha ku jira oo ishaysta oo dowlad yar dhisay baa jira, laakiin aan soo bixin. Hadduu xeeb deganaan lahaa nidaamka isaga, haddii inta la raro xeeb la geeyo, xiriir wuxuu heli lahaa, ganacsi dhaqaalu samayn lahaa, isagoo miyigiina wax ku haysta, qabaa'ilkii kaloo influence ku yeelan lahaa. Macnaha duruuftii baa xayiraysa. Hadda Biyamaal markay soo guureen, waa sax, suldaan bay lahaayeen, raadkoodii waa la hayaa, meelahay soo mareen, xataa meelahay ka soo guureen jifiyo ay uga soo tageen oo waxaa jira weli nool oo sheeganaya inay Biyamaal yihiin, abtirsinyahoodii la hayaa. Koonfur markay yimaadeen, dagaalkii ay galeen iyaga iyo Geledi waa isku dhammaadeen. Markay saldanadii Gelida jebiyeen, iyagaa meeshii ka muuqday, laakiin ma ballaaran saldanadoodii. Markiiba waxaa u yimid qolyihii Talyaaniga ahaa oo Sayid Barqash uu la soo heshiiyey. Marka dagaal bay galeen, dagaalkaasna si fiican bay ugu baabeen, inkastoo Talyaanigiina ay kharaar dhadhan siiyeen. Taariikhda Biyamaalka iyo Talyaaniga waa taarikh weyn oo la hayo. Heesahoodii waxaa ka mid ahaa: "Inta Askar, inta Axmed, eebow Ilaahow intee aadsahayna." Axmed waxa weeye waa suldaankii, ii sheeg, Gelediga. Askarna waa Siciid Barqash askartiisi. Inta Askar, inta Axmed, macnaha cadaadis bay la kulmeen. Marka dagaal adag bay galeen. Dagaalkii waxaa ugu xigay dagaalkii Talyaaniga. Hadde markaad dagaal un ku jirto, aad beel keliyana tahay, waa dhaawacmaysaa, dhaawacaas waxbuu ku geysan. Marka waxaa ku xigay Soomaalidii in la wada qabsay. Xataa waxaa jira delegation ay Daraawiishtii u dirsadeen oo ay dhaheen hubna si aan Talyaaniga isaga celin. Ragaan weli soo noqon oo Itoobiyada iska degay baa jiro, delegationka ka mid ahaa. Marka Soomaalidu reer kasta wuxuu ahaa dowlad yar oo ishaysata, laakiin inta hana qaada baa soo baxaysa. Soomaalida arag, dad walaalo oo aabbiyo hooyo wada dhaleen, ninna waa hana qaadaya oo wuxuu noqonayaa nin maaragtay, maasha Allah, ninna balwad iyo wax lamidaa reebaysa, ama isagoon balwad lahayn buu xataa baasib noloshii ka noqonaya, tiisa unbuu ku ekaan. Marka waa noocaas oo kale, waa ka baxay.
Doctor, aad u mahadsantahay. Su-aasha u dambeysay baan qaadanaynaa. Aragsan baa waxay soo qortay message ah: "Ustaad, waxaa jira jiil aad dad aad u fara badan oo wixii 90 ka dambeeyay dalka qaxay, banaanka aaday, thaqaafaad iyo mataqaanaa aqoon iyo cultures kale iyo aqoon kale helay iyo experience kale, soo dalkii iyo taariikhdii aan wax badan kala socon.
Marka xataa luqadii baan aqoon. Marka dadkaas maxaad ku talin lahayd? Sidee dadkaas loo bari karaa taariikhdaas weynaan leenahay iyo dhaqankii?
Horta taariikhda adduunka ma jidho ummad intee qaxday, say u qaxday u soo laabata ma jirto. Dadkii qaxay aqlabiyadooda waa ka samraysaa, waddamada ay galeen bay ku milmayaan. Walow Soomaalidu laba fursad bay haysataa. Midu waxa weeye dhaqankeenna adag oo ummadna la mid ah lama hayo. Markaanu meel tagno, qofka Soomaaliga markuu London ka soo dego wuxuu leeyahay, "Xaggee Soomaali ku noosha?" Markuu dhex tago qabiil qabiil ya isu kala saaran, laakiin hal meel bay ku ururayaan. Naag Meles Zenawi la taliyo ahayd oo Itoobiyana baa Maraykanka waxay kaga khudbaysay, Soomaaliya la hadlaysay, "Xoogga aad leedihiin waxaa weeyey," tiri, "urursanaantiina." Dadkeenna islaynayo kala fadhiyo, maaragtay, qabiilka oo kala fadhiyo ba waxay u aragtaa dad ishaysta oo ishaysadkoodu aad u xoog badan yahay. Nin Jiiliyo Anderson baa wuxuu waa igu yiri, "Nin dad isjecel baa tihiin haddaad Soomaali tihiin, maxaa aragtay?" Baa wuxuu yidhi, "Centerka markaan soo maray waa isla taagan tihiin, waad wada joogtaan idinkoo koox kooxaha. Inaan fadhi ku dirirnahay ma oga, aanu hoosta iska haraatinay." Taasi waana saacidaysaa, waayo waxay keentay carruurtii inay iyagii isguursadaan inta badan, oo waxay dhalayaan waa Soomaali, haba ahaadaan say wallahi generation, misena waa un maaragtay dad dhaqankii haya. Masaajidkeenni waa wadanaa, arrintaas si fiican bay noo saaciday. Waxaa kaloo Ilaahay idankana saacidaya mustaqbalka meesha adduunyadu u qaxi doonto Soomaaliya kow bay ka tahay. Soomaaliya kow bay ka tahay 20-ka sanoo soo socda meelaha loo soo quxi doono oo weliba ay adkaan doonto in degaan lagu yeesho. Labada arrinba waana saacidi doontaa. Ama sidee loo baraa? Waxa weeye idinkaa la doonayaa inaad taariikhii Soomaaliga iyo dhaqankoodii iyo inaad ururisaan, qortaan, luqadaha kala duwan ku qortaan, librariyada dhigtaan. Qofkii Soomaaliya markaas isagoo dhowr generation ku dhashay halkan buu soo doonanayaa, si fudud u helaya, kuna faanaya markii uu arko waxa uu wayaashiisha ahaayeen. Intaasaan kaga baxayaa. Haddaayey Cabdinaasir wuxuu weydiiyey maraajicda. Maraajicda, adeer, meel gaaro ay ku urursan tahay ma leh. Librariyada waaweyn ee caasimadaha adduunka dowladaha hana qaaday waa ka buuxaan, especially kuwii noo yimid, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, luqadihii bay se u baahan yihiin. Ruushka qudhiisu wuu hayaa librariyadiisa. Maraykanka oo wax walba urursadayna, maadaama uu dowlad weyn yahay, waa laga helayaa haddii la aado, especially Congress Library oo Virginia ku yaal. Waa ka baxay.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waan ku faraxsannahay xogtaas qiimaha badan aadna siisay. Insha Allah faataxata khayr barnaamijkeena inuu u noqdo furfurasho wanaagsan. Asxaabta kasoo qayb qaadata Zoom ku jirta iyo dadka liveka u daawanaya iyagana aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaa inoo ballanaa kulanka ka noogu xiga oo ku saabsan 60-kii marka xorriyadda la qaatay ilaa 91-dii. Marka insha Allah tacaala aad baad u mahadsantihin, doctor, adigana aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanka kugu daro. Marka dhammaantiin kulan dambe. Asalaamu calaykum.